Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa jira su-aal xalaqadii hore aan ku sheegnay oo odhanaysa: bidco wanaagsani mid xun miyaa jira? Maya, bidco hadday tahay mid diin loo wado kulligeed waa sayi ah. Bidco wanaagsan ma jirto diinba haddii laga hadlayo. Wax diintan lagu soo daro uma baahna, lianna nebiga waxaa lagu soo dejiyey aayad qur'aan oo odhanaysa: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Waa la taam yeelay. Markaa wixii ka dambeeyey wax diinoo soo degoo dambe ma jirin ilaa wax yar maahane. Markaasna carafuu taagnaa nebigu calayhi salaatu wassalaam. Marka diinta waa la kamilay. Qofkiile marka waxbaan ku soo darayaa, hadda isagaa meeshuu la tegi doono aakhiro yaqaana. Nebi Maxamedna xoodkiisa waa laga celinayaa, maxaa yeelay diinta Ilaahay buu bedelay oo waxaan jirin uu ku daray. Haddana waxaan gelaynaa 10kii sideedaad ee su-aalaha la xiriira siirada nebiga calayhi salaatu wassalaam. 81, salaf iyo khalaf maxaa laga wadaa? Maxayse kala yihiin? Salaf iyo khalaf maxay yihiin? Maxaase laga wadaa? Maxayse kala yihiin? Salaf horta carabiga waxaa la yihahdaa wax hormaray, khalafna waxaa la yihahdaa wax dib dhacay. Marka salaf, maa salafa waa wixii tegey, maa khalafa waa wixii dib dhacay. Laakiin istilaax ahaan culimmadu salaf waxay u yaqaaniin alquruun almufadala, quruuntii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: khayru lquruuni qarni haada huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum. Saddexdaa qarni wixii jiray salaf baa la yidhaahdaa, wixii ka dambeeyey khalaf ayaa la yidhaahdaa. Wa kulu khayrin fi itibaaci man salaf, wa kulu sharin fi ibtidaaci man khalaf. Khayr oo dhan wuxuu ku jiraa raacidda salafkii tegey, shar oo dhanna wuxuu ku jiraa wixii khalafku ay gadaal kala yimaadeen. Marka salaf iyo khalaf saasay tahay. Haddii laysqabto, diinta laysku qabto, sharaxeeda, tafsiirkeeda loo celin maayo shiikh baa cimaamad weyn iyo mid baa Azhar ka soo baxay iyo mid baa Madiina Munawara ka soo baxay, mid baa calaama iyo waxyaalaha yayan ku sirin. Daliilka marka laysku qabto waxaa loo celinayaa salafka. Salafku maxay u yaqaaniin? Lianna khalafku waa inay raacaan salafka. 82, yaa laga wadaa Ahlusunna Waljamaaca? Ahlusunna Waljamaaca yaa laga wadaa? Waa su-aasha 82aad. Ahlu Sunna waxaa laga wadaa cidda ku dhaqanta kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wassalaam, iyo say nebiga iyo asxaabtiisu u fahamsanaayeen u raaca. Qofkaasa Ahlu Sunna Waljamaaca la yidhaahdaa. Ahlu Sunna, ahlu marka sunna dariiqadii waaye nebiga calayhi salaatu wassalaam uu qaaday iyo jamaacadii saxaabada, taabiciinta, taabicu taabiciinta, waman tabacahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin, ciddii ku raacday wanaag dariiqoodii, kuwaasaa jamaaca ah. Ina yad Allaahi maca aljamaaca kuwa laleeyahy waa kuwaas. Laakiin hadda maalmahan waxaa batay dad magaca sidii shaati u gashada oo yidhahda annagaan la yidhahda sunna, Ahlusunna Waljamaaca. Iska sheegasho ma aha, waxaa la eegayaa ficilkaaga. Haddii afcaashaadu ay qaylinayso, leedahay mar rabno sunnadii, mar rabno jamaacadii waxay ku tageen, haddii Ahlu Sunna ma tihid. Haddaad raacsan tahayse waxaad noqonaysaa Ahlu Sunna Waljamaaca. Ee sheegasho ma aha, ee waa ku dhaqan, ictiqaadan, rumayn say saxaabadu wax u rumaysnaayeen, afcaalan, akhlaaqan, cibaadatan, waxoo dhan inaa ku raacdeed iyagaa la doonaya. 83, maxaa ma waxaa jira wakti nebigeennii laga dhaafay calayhi salaatu wassalaam waxyaalaha Ilaahay ku farad yeelay, salaada, sakada, soonka, xajka, jihaadka iyo wixii la mida? Ma waxaa jira wakti nebigu uu gaaray darajo la yidhaahdo yaqiin oo markaa laga dhaafay waxyaalihii Ilaahay ku farad yeelay? Maya.
Ma jiro wakhtigaasu. Ilaahayna nebigiisa wuxuu ku yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Waxaad caabudaa rabbigaaga, Muxamedow, sala allahu calayhi wasalam, inta yaqiintu kaaga timaado. Yaqiintana lagama wado yaqiintan suufiyadu ay sheegaanoo la gaarayo oo culamaa gaartay laleeyahay. Alyaqiinu huwa almowtu, dhimashada laga wadaa. 84, weligiis nebiga ma laga maqlay qeyb baan aqaanaa? Weligiis nebiga ma laga maqlay qeybkaan aqaanaa? Maya. Nebigu waxyaalo qeyb oo loo waxyoodu sheegay waa jiraan, laakiin weligiis kuma andacoon waa lay weheliyaa, waxbaa la ii sheegaa, waxbaan ogahay ma oran nebiga cale. Laakiin waxyaalo waxyi loogu sheegay waa jiraan isagu ahaan, laakiin waxyi la'aan qeybka ma uusan oqon. Oo maxaa u daliila? Waxaa u daliila qul dheh baa la yidhi Nabi Maxamedow, laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Samooyinkii arlada kuma dhaqna cid qayb ka taqaana, adiga dheh baa la yidhi, saa dadka u cadday. Markaasaa kuwa waxay ku leeyihiin waa nala weheliyaa iyo sheekh hebel baa qeybka noo sheegi jiray iyo arrimo badanoo noo sheegay baanu aragnay iyo waxaas waxba kama jiraan. 85, sanadkee nebigu dhintay calayhi salaatu wassalaam? Sanadkee buu dhintay nebigeennu calayhi salaatu wassalaam? Nebigu wuxuu dhintay sanadkii 11aad hijiriyada, sanadkii 11aad ee hijiriyada. 86, hebel waa xijaabtay maxaa laga wadaa? Hebel waa xijaabtay maxaa laga wadaa? Hebel waa xijaabtay waxaa laga wadaa khayaano, waa lagu khiyaanaynayaa. Waxaa lagu leeyahay hebel ma dhimane, waa dhuuntay. Marka yaan lagu sirin. Nebigii Ilaahay oo khayru khalqillaahi baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: innaka mayitun wa inahum mayituun. Adigu waa dhiman, kuwa kaa soo horjeedana waa dhimanayaan. Ma cid ka soo hartaa xijaabanaysa? Marka ma nebigay ka fadli badan taha? Adiguba isweydii. 87, nebigu muxuu ku yidhi markuu gaaladii ceelka ku guray Beder lagu laayey oo 70ka ahaa oo ceelka ku guray, muxuu ku yidhi? Nebigu wuxuu ku yidhi: wixii aa Ilaahay noo ballanqaaday waa helay, idinku ma hesheen wixii Ilaahay idiin ballanqaaday. Asxaabta waxay ku yidhaahdeen: yaa Rasuulallaahi, ma maqlaysaa? Ma dad dhintay baad la hadlaysaa? Wuxuu yidhi: idinku igama maqlid ogidin. Marka waa mucjizo nebigu lahaa ee ma aha inagu sidoo kale inaan gaceel dadka ku gurno oo markaa la hadalno. Waa mucjizaat nabiy, loomana daliishan karo inuu meydku wax maqlayo. 88, ma waxaa jira qof inta qabri la geliyey dhintay oo qabri la geliyey oo haddana lala hadli karo, noo jawaabi karo oo na maqli karo oo miyaa jira oo lala hadli karo? Ma waxaa jira qof dhintay oo qabri la geliyeyoo lala hadli karo oo na maqlaya? Waa jirtaa xadiis odhanaya qofku dadka soo baxaya shanqartoodii ugu dambeysay waa wuu maqlayaa. Waa marka nafta lagu soo celiyo oo labada malag ay su-aasha weydiinayaan. Arrintu laakiin intaasay ku eg tahay. Ma jirto qof qabri ku jira oo intaa la sheekaysatid ku maqlaya oo kuu jawaabaya, ma jiro. Haddaad aaminsan tahayna caqligaaga dib ugu noqo, caqligaaga dib ugu noqo. Qaar lafayba noqdeena maxay rumeeyaan, maxay kula hadlaan? 89, 89 wuxuu leeyahay tawasulka bannaan noo sheeg iyo midkaan bannaanayn. Saddex shay waa lagu tawasuli karaa: Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa, magacyaalka Ilaahay, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Jabbaar. Iyo waxaa lagu tawasuli karaa camal fiican ood samaysay ood Ilaahay ugu dhowaanaysid, iyo qof khayr aad ku filaysid oo tiraahda ii ducay. Laakiin bijaahi fulaan iyo muxuu ah bimartabati fulaan iyo bifulaan ma banaana bay yidhahdeen culimmadu. Laa yajuus, laa yajuus. Waana meesha ay ku lumaan dadka baryaya qof dhintay oo markaa dhahaya waa tawasulaynaa. Way baryayaan, yaa fulaan bay leeyihiin, markaasay leeyihiin tawasulaan ka wadnaa. 90, cid dhimatay ma la baryi karaa?
Qof noolse ma la weydiisan karaa wax Ilaahay keligiis uu karo? Qof dhintay ma la baryi karaa? Qof noolse ma la weydiisan karaa wax Ilaahay uun keligiis uu karo? Intaas iigu soo jawaab su-aashaas, jawaabteeda iigu soo qor commentiga iyo tacliiqa. Waadna mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.